Salaamahayaa xog deg deg ah. Raagi waa ku salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, assalaamu calaykum. Xoogaa markaad idin soo gaartaan baan breaking news, warkii kama dambaysta oo run ah. Waxyar ka hor baan soo galay live anigoo qabay su-aasha ah: aaway Cabdikariin? Cabdikariin ma la dhiibay mise Muqdisho joogaa? Su-aashii aan idin weydiiyey ayaa taas ahayd. War cad oo deg deg ah ayaan markaa idiin hayaa. Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta ila soo xiriirtay ee ila wadaagtay xogta, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, salaan aad iyo aad u qiimo badan. Soo dhawaada khayaarta, waa idin salaamhayaa. Saaxiib Daar Calo baan arkaya uu baa kolley dadku ayagu galay. Dabcan waa iska xog raadis buu ahaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xogaa isi soo gaara, dad badan baa iga go'ay, life baan soo galay, wuu iga go'ay. Marka anaan weli hadalkii gudbin, sii sheer gareeya, isgaarsiiya. Xoogaa dad markay la soo ekaadaan baan isku dayhayaa inaan xogta rasmiga idinla wadaago. Soo dhawaada. Waan idin hayaa war deg deg aan idin hayaa kama dambays ah, waa idinla wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamahayaa. Soo dhawaada. Cabdinuur Cali waa ku salaamahaya in adeer, soo dhawaada adigana sidoo kale. Axmed Guuleed, Soomaalidu waa masugta, qof waliba wuxuu leeyahay soo daa warka, sii daadi baash. Waa idin siinayaa warka insha Allah. Waxayna isin soo gaara, akhyaar badan baa iga go'day. Xoogaa soo aruura markaas, siina sheer gareeya fadlan. Xoogaa dadka hadduu intaan ka bato waa idinla wadaagahayaa warka, waayo kuma soo noqon doono live dambe. Marka isgaarsiiya fadlan, sii sheer gareeya asxaabta kalena si ay xogta rasmiga ah oo kama dambaysta aan ula wadaagno. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamhayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamhayaa. Ikraan, wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow. Jaamac Dhurwaa, soo dhawow. Sidoo kale Shamse Cabdi Khaliif, soo dhawow baan ku leeyahay. Jacfar Cabdullaahi, soo dhawow. Cabdicasiis Dhubad, aad iyo aad. Daahir Juquraafi Cali saaxiib, soo dhawow, aad baan kuu salaamhayaa. Mm Xabiib Cumar waa ku salaamhayaa, soo dhawow adigana. Dhammaantiin soo dhawaada. Cabdinuur Cali, soo dhawaada walaalayaal. Cawka Colaad Junior, aad iyo aad. Waa bilaabanaya waxyar kadib insha Allah. Sii sheer gareeya, shaqaan leeyahay. Marka Hurfa Guutaale, walaalkii qaali ah, aad iyo aad soo dhawow, sii sheer gareeya fadlan. Aad baan idiin salaamhayaa. Mr Hurfe, soo dhawow, soo dhawow, aad baan idiin salaamhayaa. Cabdinajiib Cabdullaahi, wacalaykum asalaam, soo dhawow. Miski Cali Base Ducaale, soo dhawow, aad baan kuu salaamhayaa. Siraaji sidoo kale. Mr Daahir Calasow, soo dhawow, adigana waa ku salaamhayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad, salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waan bilaabanayaa, bismillaah. Awalan ba waa idin salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa ogahay dadku aad bay warkaan u xiiseynahayeen oo u sugahayeen. Waqti yar ka hor baan soo galay live anigoo raadinahaya xogta halka uu ku dambeeyey walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse. Taariikhdiisa waxay haddaan ka galaa Cabdikariin, xogta aan ka hayo wuxuu ahaa mid ka mid ah hormuudka ama ragga indhaha u ah ururka xoreynta Soomaali Galbeed. Shaksi wuxuu ahaa aad iyo aad jabhaddaas ay ugu hanweyn tahay buu ahaa. Shaksi wuxuu ahay Itoobiyaanka iyo saaxiibadooda ay aad iyo aad uga baqaan. Shaksi meesha uu maro la yidhahda halkaanuu maray, diyaarado lagu daadiyo magaciisa oo la yidhahda ninka odagaabaa carradan kusoo jiro ayuu ahaa.
Shaksi ay markaa juhdi badan geliyeen ama dilkiisa ama qabashadiisa ayuu ahaa xogta aanu helayno. Nasiib darro, isbuucii lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qeybta maamulka, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug ayaa gacanta u galay. Qof ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii juhdiga badan ku bixiyey oo ilaa iyo madaxda ugu sarreyso la xiriiray, qad kula xiriiray si ninkaas aan gacanta loogu gelin cadowga. Nasiib wanaag waa ku guulaysanay in laga qaado Gaalkacyo, markaana gacanta loo geliyo oo la geeyo magaalada Muqdisho, xaruntii xukuumadda dhexe ee federaalka dalka Soomaaliya. Tegitaankii halkaa uu tegey aad bay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu faraxday, qalbigooda ugu degay, maadaama waxaan ognahay maamul goboleedyadii hore sida caadada ahaan jirtay inay wareejiyaan oo ay gudbiyaan shakhsiga Itoobiyaanku ay soo weydiiyaan. Waxaan idin xasuusinayaa shakhsiyaad ka mid a ururkaas hadda ka hor Somaliland baa qayb ka mid a gudbisay, qaybna Puntland baa gudbisay. Waxaynu arkaynay shakhsiyaadkii la gudbiyo noocaas ahaa xilal bay ka hayaan maanta ismaamulka Soomaalida, halkaa ayayba madax ka yihiin, ayagoo madaxdii Soomaalida kusoo dhaweynaya meesha raggi gudbiyey ayaanu aragnay qaybo ka mid ah. Wax waliba oo dhaco waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Marka maamul goboleedyada way gudbin jireen dadka u dagaalama xornimo doonka Soomaali Galbeed, waa la gudbin jiray. Sababta markaanu ninkan ahmiyadda gaarkaa u siinay wuxuu ahaa shakhsi runtii aad iyo aad ugu muhiim ahaa dhaqdhaqaaqaas xornimo doonka ah, magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ay runtii aad iyo aad wax badan ka filahayeen buu ahaa, cadowguna ay aad iyo aad ugu taami jireen oo u raadin jireen ayuu ahaa. Sidaa darteed ayaa keentay inaan juhdi badan koley anuu qof ahaan runtii aan geliyo oo aan isku dayo ninkaas inuuna gacanta u gelin, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka. Siday doonta ha noqoto, qof ahaan waxaan mahad gaara iyo mid guud u naqahayaa maamulka Galmudug oo ku guulaystay ayagu inay isdhaafiyaan wixii ama eed ka imaan lahaa ama dhegxumo ka imaan lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, inkastoo ayaganaan hayna caddaymihii ay gudbiyeen, wadahadalla ay kula jireen, in dhul ay, maxaa la yidhaahdaa, doonahayeen hore ay ciidamada Liyu Bolis oga saareen deegaankaas dadka degan qayb ka mid ah ay doonahayeen dib in loogu celiyo haddii dhulkaas ninkana ay ahayd inay wareejiyaan oo negotiationkeeda iyo wadahadalkeeda uu socday. Xogaha aan hayno qoraaladooda aan soo bandhigi doonay ka mid tahay. Si walba ha ahaatee, Galmudug waxay ku guulaysatay inay maaragtay ninkaas isagoo bad qabo ku sinto xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, isagoo bad qabo inay ku sinto. Ilaa iyo labadii maalin lasoo dhaafay websaydyada meel walba waxaa isqabsaday ninkaa in la dhiibay. Xukuumadda wax warcad oo ay ka bixisay ma jirin. Arrintaas waxay dhalisay isdabamar, walaac fara badan, hadal badan iyo dadka Soomaalida oo qalqal dhexdooda ku abuurmo oo yidhahda war dowladda dhexe ninkii mar hadduu gacantooda galay oo uu gaaray. Taana waxaa noo xaqiijinaysa Twitterka uu soo dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu bartiisa asagu soo dhigay Twitterka: kuwii hore ma geyn lahayn haddaan ma soo dooni lahayn oo ma keeni lahayn haddii aan kuwa cusub geynahayo. Arrintaas waxay kor dhigtay moralka dadka Soomaaliyeed oo markaa runtii wax weyn filahayay ayay kor u dhigtay. Live maanta markii aan soo galay anigoo xog raadis ah, waxaan xaq u leeyahay, muwaadin Soomaaliya ayaan ahay, inaan ogaado dalkayga waxa ka socdo. Xog baan raadiyey. Haddaba waxaa ila soo xiriiray mas-uul ka mid ah xukuumadda iyo weliba shakhsiyaad u dhadhow xaqiiqda ayaa ila soo xiriiray. Dabcan mas-uulkaas magaciisa ma sheegi doono, laakiin warkaan idiin sheegaya ayaa ah war argagax iyo naxdin ah, kaasoo ah xukuumadda inay gudbisay, haddana uu ku sugan yahay Jigjiga. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, shalayta wuxuu joogay Goday buu kasii gudbay, xalana maantana wuxuu joogaa caaw, wuxuu u hoyday Cabdikariim, wuxuu u hoyday magaalada Jigjiga. Maxaan ku tilmaami karnaa marka hadday xukuumadda sidaas samaysay? Waxaa laga yaabaa in ay macnaha is yidhaahdeen intaan waxaan bal idinku soo gaarin isa sii dhaafiya, laakiin dee dabcan waa la ogaadaa in isagoo bad qaba oo Xamar yimid. Eedeeda iyo ceebteeda iyo dhaliisheeda iyo foolxumadeeda dusha waxaan u saaraynaa mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo hamigii aanu ka qabnay iyo halkii aanu ku taamaynay ka hoos dhacday. Waxaa qalbi jab ah halkan aan ka caddaynahayaa inay tahay tiiraanyo U soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddu inay ku fududaatay, ay tahay xukuumad fashilan, aadna u fudud. Isdhaafinta la isdhaafiyey walaalkaas oo Etoobiya loo gacangeliyey ma ahan midaan filayna, ma ahayn.